Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeenii kulanka Kalsan TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan kulanka Kalsan waxaa inoogu martiya Aadan Cilmi Dhoola Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana si guud uga warhaya xaaladda guud ee dalka, in badanna kusoo dhex jiray. Waxaanu ka mid ahaa xukuumaddii hore ee Somaliland, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Aadan Cilmi Dhoola Yare, ugu horreyn baa kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waa tahay Aadan, bal intaynu u gelin waraysigeenan iyo su-aalaha guud ee kale, in yar oo hordhaca waxaad dadka ka siisaa taarikh nololeedkaaga Aadan ahaan.
Kolley dee taarikh nololeedku wuu iska badan yahay, laakiin si kooban, anigu waxbarashadii hore waxay ahayd Muqdisho, kabacdi Carabaha iyo Norway. Intaa kadib 7 sano xukuumaddii Riyaale ka mid baan ahaa, wasiiradii xukuumaddan ka mid ahaa, xisbiyadii siyaasadda kii ugu dambeeyey xisbiga Waddani ahaana dee xubnihiisaan ka mid ahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Aadan. Bal waxaad si guud uga warantaa Somaliland doorashooyin waxbay kasoo baxday, xukuumad cusub baa lasoo dhisay, waqtigan xaaladda guud ee dalku bal aragtidaada iyo halka uu taagan yahay.
Xaaladda guud ee dalka horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan baynu maraynaa. Doorashadii iyo ma garanaysaa tartankii, waxyaabaya badan oo aynu ka soo gudubnay oo dee wadnaha dadku ay farta ku hayeen iyo caalamkuba way jireen, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Si kastaba ha ku dhacdo, si kastaba ha ku dhammaato, cid kastaaba ha cabato, haddana akhiiran waxay ku dhammaatay uun in madaxweyne uu dalka yeesho, xisbigii mucaaradka ahaana dee uu ka tanaasulo oo uu aqbalo tartankii doorashada. Taana dadweynuhu iyo caalamkuba aad bay ugu farxeen. Annaguna waanu ku mahadsannahay de sida wanaagsane aanu maaragtay u aqbalnay, iyadoo madaxweynuhu aanu weli isagu dee mahad uga naqin xagga xisbiga sida wanaagsane u aqbaleen. Marka saasaan idina taa.
Waa tahay, dhowaan dalka xaalad cusub baa kusoo cusbanaatay oo ah in wax yar kadib iyadoo xukuumaddii jirto muddo bil aan gaadhinba waqtigii oo xukuumadda dalka hayay Muuse madaxweynaha Somaliland dagaal ka soo cusboonaadeen gobolka Sool, Somaliland iyo udhexeeya Puntland. Arrintaa saad u aragtay?
Wallaahi anigu arrintaasi lama qurux badna, sababtoo ah markaad qiyaasto marxaladda aynu joogno, abaaro xun baynu soo marray, sixir barar baa dalka ka dhacay, doorashooyin tartan adaga baa ka dhacay, duruufo fara badan baa ka dhacday, dhaqaale xumaa ka dhacday. Runtii anigu waxaan qabaa dagaalkaasi dagaal maanta ku habboon Somaliland inay gasho may ahayn. Xukuumad waliba ama shacabka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin xadkooda inay joogaan, laakiinse maanta dagaalkaasi dagaal inagu habboon horta ma ahayn. Sababtoo ah waxaan xasuusanahay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo 3 bilood 2 bilood iyadoon jirin ayuu dagaalkii Kalshaale inagu bilaabmay. Waxay noqotay in ay dhibaato badani dhacdo, dad badani dhintaan, dagaalkuna dee dagaalka wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta. Maanta kharashkiisa waynu ognahay oo dalalkii khaliijka lacagta haystay ayaa ka cabaadaya dagaalka. Innaguna iyo Puntlandba dagaal aynu waqti dheer wadi karno maaha kharashkiisa markaad eegto iyo duruufaha inagu xeeran. Marka runtii maan jeclaysan inay xukuumaddu maanta dhiig faraha la gasho oo dagaal faraha la gasho, maadaama ay jiraan marxalado fara badan oo kale oo laga sugayey madaxweynaha inuu qaado tallaabooyin kale oo ka habboon dagaalka.
Waata haddii mar ay xukuumadda cusub tiri xuduudihii dalka oo awal aan Somaliland gaari jirin baan gaadhanaa, marka waxaad leedahay xuduudaha ayaan la gaadhin, hala daayo haddiiba ay Somaliland intay sheeganaysa.
Waxa weeyaan taasi waa waajib oo dastuurka iyo waxayna faraya wadaniyadda in aynu xadkeenna joogno, laakiin waxa ka horeeya dee u diyaargarow ah ciidanka xaggiisa, dhaqaale, duruufaha maanta aynagu xeeran baan ka hadlay, laakiin kama soo horjeedo inuu ciidanku xadkiisa gaadho.
Waa si wanaagsan. Xukuumadda cusub ee Muuse soo dhisay madaxweynaha Somaliland ka war markaad eegto qaab dhismeedkayga?
Xukuumadda horta dee madaxweyne weli ma dhamaystirin xukuumaddii.
Oo xubnihii ugu muhiimsanaayee rukumadii dhexe oo dhamme xukuumadda way ka maqan yihiin. Iminkana waxaa laga joogaa 2 bilood ilaa xilligii doorashada. Anigu waxaan filayey madaxweynuhu inuu energy badan u hayo sidii uu dalkan u dhaqaajin lahaa, laakiin ilaa imika mar haddii xukuumaddiiba aanu soo dhisin oo dhammaystiran, wakti baa socda, wakti baa gurmaya, saacadii baa socda, habeenkii baa socda. Waxaana fiican markuu qofku energy u hayo ee uu muddo badan islahaa kursiga aad ku fadhiisatid inuu dardar cusub oo hor leh geliyo, dhiig cusub maadaama uu yahay uu geliyo dalka iyo dadkaba. Markaa dee mana filayo xukuumadadii goor markay cusub yihiin waxay ku wanaagsan inay dhiiradaan 3da sano hore ay cusub yihiin. Markaa madaxweynuhu dee kolley waqti badan inay ka qaadato maan filahayn dhammaystirka xukuumaddiisu. Markaa ka bacdi baa la odhan karaa yani waxaa la qaadayaa, waayo maanta nin kasta ama barasaab ha ahaado ama agaasime guud ha ahaado ama hay'ad ha joogo, nin kastaaba wuxuu isleeyahay goormaa lagu bedelay, miyaa lagu bedelay, miyaa lagu joojin. Markaa shaqa xataa xagga xukuumadda lafteeda iyo wasaaradaha way adag tahay si ay uga socdaan. Marka taasaa iyaduna meesha taallo, dee xukuumadda horta bala soo dhammaystiro.
Marka waxaad leedahay maadaama madaxweynuhu in badan kursigan usoo socduu lahaa marad gaadhid, welina aanu dhammaystiran dhismihii xukuumaddiisa, gaabis baa ka muuqda.
Waan aaminsanahay, waayo waxa weeyaan in madaxweynuhu waqtiga ku xisaabtamo. Madaxweynaha waxaan filaynay sanad cusub baa la galay inuu dadka ballanqaadadii xisbigiisu uu ku howlgalay sanadkii cusbaa awalkiisii horta bal dadka inuu la hadlo shacabka oo uu soo fadhiisto tviyada iyo idaacadaha oo barnaamij cad oo sanadkan uu ka warramayo waxqabadkiisa uu ku bilaabayo bisha koowaad. Waqtiguu iska yaryahay. Marka taa lafteeda dee madaxweynuhu ilaa imaka khudbad sanadeedkii caadiga ahaa bishiina waxa weeyaan waa iska gebagabo. Maadaama aanu taaba qabanin, waxaan aaminsanahay inay gaabis tahay.
Waa tahay. Xukuumaddiisa markii uu soo dhisay intii ugu horreysay golihii wasiirada, maalmo kadib madaxweynuhu wuxuu u dhafay safarkiisii ugu horreysay dalka Jabuuti. Safarkaas aad u aragtaa uu ka bilaabay Jabuuti?
Horta wax walba waxaa ka horeeya arrimaha gudaha ee dalka. Madaxweynuhu wuu dhoofay, Jabuuti buu qabtay, markuu soo noqdayna dagaal baa bilaabmay. Arrimaha guduhuna waxa weeyaan markaad gurigaaga gudihiisa hagaajiso, dabeedna arrimaha dibadda ayaad u gudbi kartaa. Waa sax oo waa dal aynu jaarno, aynu walaalnahay. Itoobiya oo ka weyn baa halkan joogta. Waxa weeyaan dana fara badan baynu ku qabnaa, gaar ahaan Itoobiya. Sababtaa waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ilaa xukuumaddeedii ilaa xukuumaddii Sinaayo waxyaaba fara badan oo aynu Itoobiya ka heli karno inaynaan ka faa'iidaysan. Marka bal inuu madaxweynuhu isku dayo inuu maanta ka faa'iideeyo maslaxado fara badan oo Itoobiya innaguna aynu ku leenahay iyaguna inagu leeyihiin, inuu ka faa'iideeyo oo ganacsi hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, maadaama anigu aan aaminsanahay ama ay tahayba dowladda keliya inoo heelan dowladaha caalamka oo waxyaabo fara badan aynu ka fushan karno. Fiicnaan lahaydna inuu madaxweynuhu booqashadiisa u horreeya hadduu dibadu baxayo oo halkaa ku taga Itoobiya, kabacdina Jabuuti yimaado, waayo dee labaduba waxa weeyaan. Laakiin danaheenna ugu badan waxaynu ku xidhannahay Itoobiya, hadday ganacsi tahay iyo hadday siyaasad, waayo maadaama Itoobiya ay tahay dal weyn oo Afrika ka tirsan, siyaasadda geeska iyo Afrikana ay saameyn badan ku leedahay, innagana ay wanaagsan tahay inaynu xidhiir wanaagsan la samayno kana faa'iidaysano waxyaalo fara badan oo ay nagaga horumarsan yihiin.
Marka qodobada aad sheegtay ee xukuumadii kala dambeeyey tan ilaa haatan joogtaa inay ka faa'iidaysan dhanka siyaasadda Itoobiya haddaad dul istaagto mutaba maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ganacsiga ka mid ah, oo inagu jaad baynu ka keennaa, laakiin waxba ma geyno. Kalluun hadday tahay, milix hadday tahay, waxoogaa ganacsi ahoo kontrabana baa dad baa mashari ka shaqaystaan. Waxyaabo fara badan baa jira, waxbarasho badan oo scholarship ah oo aynu ka faa'iidaysan karno oo aynu weydiisan karno ayaa jira, oo nooc walba le. Waxbarashadu way fara badan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday education tahay, hadday siyaabo fara badan hadday tahay, hadday hab ciidan tahay, wax badan baynu kaga faa'iidaysan karnaa oo aan qabo inaan Labada xukuumadoodba siday ay ahayd inaynaan uga faa'iidaysan iyagoo qura maaha. Waxaa jira dalalka kale geeska Afrika, hadday tahay Tanzania, Uganda, Kenya, oo laga heli karayo ardaydeena faraha badan leh waxbarashadii ay tahay ay runtii ay aad iyo aad u liidato, looga heli kari lahaa dhallinyaradan in ay scholarship ka helaan dowladahaas. Marka waxyaabaha faraha badan leh bay fiican tahay inaanu dowladaha jaarka ah looga faa'iideeyo, culays badan la saaro in scholarship badan laga helo dalalka South Africa. Yani waxa weeyaan dowladdii imika waxay ku dhacday masalanba ee aan u qabsoomin inaanay ka shaqaynin xidhiidhkii ay samaysay xukuumaddii Riyaale, inay yani way ka liidatay, hadday arrimo dibadda tahay iyo hadday arrimo guda tahay iyo hadday dhinac walba tahay. Xukuumaddii Riyaale ayaa 100% kaga wanaagsanayd oo yani cilaaqaadka hadday siyaasadda tahay ilaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka Gaana waa markay ugu dhoweyd in aqoonsi aynu helno. South Africa wasiirkeedii khaarijiga oo miiska soo saaray in la aqoonsado. Anigu markaan wasaaradda cadaaladda joogay, waxbarasho badan muddadaan joogay, laakiin doorashadii naga soo gaadhay ayaa jirtay oo South Africa ay diyaar noola ahayd. Egypt baa jira oo masalan xagga shuruucda ama Masar iyaduna waxyaaba fara badan diyaar noola ahayd, hadday guddida cadaaladda tahay, hadday tahay xaakimiinta ama ma garanaysaa raggan sharci yaqaanka ah ee ka shaqeeya xagga sharciga. Waxyaaba Suudaan baa jirta. Marka waxyaaba fara badan oo ay runtii gaabis ka noqotay dowladdii Siilaanyo, oo ay dowladdaasina runtii ahayd yani muddadii ay Somaliland jirtay dowladdii ugu musuq maasuqa iyo afaara qabiilka badnayd, oo aynu hoos u soconnay yani 90 degree wax ka badanba dhinac walba aynu u soconnay ayay ahayd. Marka dee dib u kabasho badan. Marka xukuumadda Madaxweyne Muuse waxaa laga filayaa inuu sameeyo, af Soomaaligu dee waa lagu wada isticmaali karaa cid walba, wax la yidhaha dib u curasho. Dib u curashadaasi waxay tahay in wax walba dib reform loogu sameeyo dhinac walba oo hay'adaha dowladda ah iyo wixii dee inaga xumaaday oo dhan in dib loo eego oo dib loo sameeyo ayaa la filayaa oo laga filayaa xukuumaddan cusub. Waxyaaba badanna uu suuliyo. Madaxweyne waliba waxbuu ku yahay, uu ku noqdaa caan ku noqdaa oo taariikhdiisa u gasha. Madaxweyne Riyaale dimuqraadiyad ayuu qaatay. Cigaal wuxuu qaatay muxuu ahaa in ma garanaysaa lugaha uu u joojiyo dowladdii Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur aabbihii wuxuu ahaa xorriyadda Somaliland. Marka madaxweynahana waxaa looga baahan yahay isaguna.
Isaga maxaa
Siilaanyo runtii anigu waxaan aaminsanahay nasiib darro xilli aan habboonayn oo ay dad kale ka faa'iidaysteen xukunkiisii ayuu joogay 7da sano dalka. Dad aan la dooran oo waddanka jahwareer badan ku riday ayaa ka faa'iidaystay yani taariikhdiisii wanaagsanayd ee uu hore u lahaan jiray inuu ku dhaqmo. Hase yeeshee yani horumarkii dalka uu gaadhay iyo dhibtii xukuumaddaasi ay gaadhay waxaa 90% badan dhibta dalka gaadhay oo yani kala dambayn la'aan, agaasimo wasiir xukuma, wasiir wasiir xukuma, cid talisa oo muran badani ku jiray. Taasaa ma garanaysaa anigu aan aaminsanahay inay wax badan u dhintay.
Waxaad carabowday markaynu ka nimaadno safarkee horeynu su-aasha ku bilownay in qabyooyin badan oo arrimaha gudaha ay sugayaan xukuumadda. Maxaad ka taaban kartaa caqabadaha arrimaha gudaha ee hortaagan?
Dee wasiir buu magacaabay madaxweynuhu, taliya bilays baa jira, bilayskoo dib loo habeeyo. Maxay ahayd oo dee bilaysku waa rukunka koowaad ee nabadgelyada sugaya. Maxay ahayd waxyaaba fara badan oo u ma garanaysaa u baahan in nabadgelyadu way sugan tahay alxamdulilah, haddana dardar kale la sii geliyo ayay u baahnayd in arrimaha gudaha wax badan laga qabto dalka, gaar ahaan bilayska oo tababaro badan u baahan, waxyaaba fara badan oo maaragtay uu u baahan yahay ay jiraan. Marka dee kolley qabyadu way iska badan tahay, qabya ma yara.
Waxaad ka warantaa Sakow, markaynu ka nimaadno xukuumadda cusub iyo xukuumaddii hore, wasiirka cadaaladda ahayd ee xukuumaddii hore madaxweyne Riyaal, waqtigaa markaad eegta cadaaladdu halkay joogtay iyo garsoorka uu nidaamka u shaqeeyo iyo waqti xaadirkan dalka, farqi intee le'eg baa udhexeeya? Se keebuu labada aada u wanaagsan
Horta guddoomiyahan maxkamadda sare mudane Aadan waa runtii waa guddoomiyihii ugu wanaagsanaa anigu intaan garanayo ee guddoomiyaha maxkamadda sare soo mara. Wax badanna wuu isku dayey inuu nidaamiyo qaadiyada sharciga, uu wax badan hagaajiyo. Muddadii uu isagu yimidna runtii dardar badan buu geliyo, wax fiican oo aad iyo aad looga mahad sheegtay. Xukunno in badan qabyo ahaa ama raagay oo uu dedejiyey, cadaalad badan oo uu sugay way jirtaa. Hase yeeshee haddana weli fari kama qodna cadaaladda dalka. Waayo guddida cadaaladda, anugu markaan wasiirka cadaaladda ahaa, guddida cadaaladdu waxay ka koobantahay 11 xubnood. Waxyaabaha aan arkay ee khaladka waxa weeye guddida cadaaladdu waxay ku magacaaban yihiin dastuurka ayay ku yimaadaan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha cid kastoo timaada wuxuu ka mid yahay 11-ka guddida cadaaladda. Agaasimaha guud ee cadaaladdu wuxuu ka mid yahay guddida. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo laba xaakim waxay ka mid yihiin guddida. Afar kale oo ay keenaan guurtida iyo baarlamaanku ayaa iyaguna jira oo mar muddaba aan la bedelinba. Marka nimankaas shaqooyin kale ay haystaan maba soo haleelaanba. Waana muraayadii dalka inay guddida cadaaladdu ay samayso hadday jiraan maxay tahay garsoorayaal si wanaagsan u shaqeeyey kuwii abaal marin lahaa, kuwa sida khaldan u shaqeeyey kuwii abaal marin lahaa ayay ahaayeen. Guddida cadaaladdu xafiis may lahayn, gawaadhi may lahayn. Waxaan u qorsheeyey berigaa in ay tababar ku tagaan Masar, South Africa oo ay aqoon koror soo sameeyaan. Marka dastuurka haddii la furo, waxyaabaha ugu horreeya ee ay tahay in la bedelo ayay kow ka tahay guddida cadaaladdu inay ka madax bannaanaato inay noqdaan shaqaale dowladeed. Waayo raggan guddiyada ka mid guddiga ka midka ahee haddana ah madaxdii hay'adahan, dee iyagaabay soo gelaysaa cadaaladdu. Marka ninay cadaaladdu soo gelayso sideebu haddana cadaaladdu samayn karaa? Marka dastuurka haddii la furo waa qodobada ugu horreeya ee ay tahay in laga bedelo in uu xubnaha caynkaasoo kale dastuurka u magacaabaya ay ka mid noqdaan guddida cadaaladda.
yahay? Xukuumaddii hore madaxweyne Sinaayi waxaa jirtay heshiis ay la gashay Imaaraadka marka kii DP laga yimaado ahaa saldhigga Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Warar soo baxay oo inkastoo madaxtooyada xaqiijin waxay sheegayaan in madaxweyne Sinaayi hakad geliyey, dhowaana ay yimaadeen wafdi ka socda Imaaraadka oo arrinta kala hadlaya hakadka la geliyey. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in uu isafgarad u ahaa heshiiskaas saldhigga Imaaraadka Berbera laga siiyey. Arrintaas aad aragtaa si aad ka aragtaan in Imaaraadku saldhig ku yeesho Berbera?
Horta arrintaasi kuma imanin ka fiirsi fara badan. Dee dalalku saldhigga way bixiyaan, laakiin teenu waxay iska ahayd crash iyo niman aad moodaysa inay degdegayaan oo wax gaara ku cararaya oo sharci hagaagsanba aan keenin, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, oo yani dana gaara aad moodaysa inay ku qabaan ayaa jiray oo si crash program oo kale ah lagu galay mashruuca gebigiisaba. Marka dee dib u eegistuna wax khaldan maaha oo xukuumaddu laba way samaysaa wixii ay xukuumadihii hore ay u arkaan inay markaa wax ka dhiman yihiin. Taa waan ku taageersanahay haddii ay xukuumaddu samayso dib u eegis baa la yidhaa. Yani dee dowladuhu heshiiska way galaan, laakiin had iyo goor waxaa jirta dib u eegis baa la sameeyaa, wax khaldan maaha. Dowladda Imaaraadkuna dee waa dowladaynu saaxiib nahay, dana fara badan baynu isku qabnaa. Innaga horumarkeenna wixii uu ku jiro ee danteenna ah, hadday saldhig tahay iyo hadday dika tahayba, dee maanta cid baa midiya daabkeeda hayso, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa haya. Marka taa iyaga ayaa looga fadhiyaa wixii danta ummaddu ay ku jirto, idan bay u haystaan inay fuliyaan.
Waa tahay Aadan, waxaa jirtay xukuumadda Muuse Biixi haatan soo dhisay, xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Sinaayi Doorashadii dalka ka qabatay, xisbigiinu ku tartamayey Kulmiyo, madaxweynaha haatan uu ka sharaxnaa. Doorashadii dhacday, inkastoo xisbigiinu uu diiday, haddana markii dambe aqbalay. Sideed u arkayseen doorashadaasi markaad laga tago natiijada ka soo baxday, nidaamkii guud ee loo qabtay xisbi ahaan?
Nidaamka guud wax weyn baa inaga khaldanaa, laakiinse in maaragtay aynu ka faa'iidaysano waa aragnimada oo waxyaaba badan oo loo baahnaa in lagu socdo oo doorashada lagu galo ayaa ka maqnaa. Marka wareystayna xagga dhaqaalaha ayaa sabab u ahaa, laakiin wixii dambe in laga feejignaado oo wax leela wixii ay nidaam ay tahay oo dhan lagu qabto. Waxaa jira masalanba oo dee khalad ahayd, dee xisbiga Kulmihi wuxuu adeegsanayey ciidanka, oo waxaad arkaysa goobaha ay joogaan muxuu ahaa muraaqibiinta ama siyaasiyiinta xisbiga Waddani in il gaara lagu eegayey, qaar badanna laga xidhxidhay, qaar badanna laga saaray goobaha. Haddana waxaasi waxay noqdeen dee wax tegey bay noqdeen. Laakiin ta dambe insha Allah inaanay xukuumaddu adeegsan xoog iyo awood, laakiin sida caalamka ka jirta sharaf noo waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in ay adeegsadaan waxqabadkoodii, oo looga baahan yahay maanta inaanay xukuumaddu doorashada dambe u adeegsan ama ciidan ha noqoto, ama odayaal hadla ha noqoto, ama salaadiin ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, in uu madaxweynuhu bilaabo beij cusub oo xisbiyadeenna maadaama ay noqdeen qabaa'il taa uu ka guuro oo uu u guuro nidaam waxqabad oo dadka hadday xisbiyada kala tahay uu ku soo jiito, oo goordhow ay noqoto inay wax dadkii ay raalli ku yihiin oo ah waxqabad muuqda ay xukuumaddu ku gasho ee doorashada.
Waa tahay, xisbigiini Wadani natiijadii doorashada waa aqbalay. Intii ka dambeysay waxaad moodaan uu gaabis ku yimi waqtigii doorashada ka dambeeyey. Halkay idin marayaan howlaha xisbiga?
Howlaha xisbigu meel wanaagsan bay marayaan. Dee muddo dheerna maaha. Annagu waxaanu eeganaynaa xukuumadda waxqabadkeeda. Xukuumaddu markay gaariga istaadho, dariiqa saxa ay hadday marto iyo dariiq khaldan hadday marto, annagu taa weeyaan shaqadayadu. Tiina weli dee xukuumaddii aniga kule xukuumaddiiba lama soo dhisin weli, qaybo fara badan baa ka maqan. Marka annagu dhinaca iyaga waa ka diyaar garownay, diyaarna waa nahay, waxna nagama khaldana.
Waxaa jirtaa siyaasadda guud ee arrimaha dibadda Somaliland waqti xaadirkan halkay marayso, xukuumaddii hore Siilaanyo see u waday iyo tan cusub waxaad ka rajaynaysa?
Wallahi tan waxaan ka rajaynaynaa wixii ay khaladay xukuumaddii hore ay saxdo, ay dib u soo celiso siyaasaddii wanaagsaneed arrimaha dibadda, siyaasaddii xukuumadda ku dhaqmi jirtay ayaa looga fadhiyaa haddii la inuu dib u soo celiso oo dib u soo noolayso, iyo cilaaqaadkii aynu caalamka la lahayn oo hoos u dhacay, taasaa looga fadhiya haddii la yidhaa. Haddii aan ku noqdo xaggii ciidamada, waxaynu ognahay maalanba ciidamada intii xataa ugu dambeysay xukuumaddan maanta, xukuumaddii Siilaanyo tagtay, xagga ciidamada saraakiisha darajooyin fara badan baa waxaa lagu bixiyey hab khaldan oo nidaamka sharciga ee ciidanka aan ahayn, oo nidaam beelaysan loo maray, oo maxay ahayd toy dee saraakiil fara badan ama rag aan military bay ahaan jirin, jabhaddiina aan ahaan jirin, janano iyo korneyl meelan ay isla markaa haddana dallacaad fara badan la sameeyey oo raggii isku lodka ahaa qaar si leexsan loo dallacsiiyey. Taa waxaa laga doonayaa maadaama madaxweynuhu yahay nin militariya aqoon badanna u leh ciidanka inuu horta dib u eegis ku sameeyo taa lafteeda. Waxa weeyaan ciidanka in la tayeeyo oo la dhiso, moralkooda la hagaajiyo. Hadduu dagaal iminka dagaal baynu ku jiraa, waxaa laga yaabaa saraakiil badan oo ciidamadii inay moralkooda aanu fiicnayn, sababtaa darajo laga reebay oo qaar aan xaq u lahayn la siiyey oo nidaam khaldan lagu siiyey. Marka ciidankuna waxaa wanaagsan inuu madaxweynuhu ay uu ka saaro beelaha ee ay ciidanku noqdaan dad iyagu isku qolo ah oo ka madax bannaan reeraha, qabaa'ilkuna aanag tirsan imisaa inoogu jira ciidanka iyo sarkaal maxaynu ku leenahay iyo sidii caadigu ahaan jiray oo madaxweynaha laftiisu dee uu dhaqankaa ku soo barbaaray uu u sameeyo ciidanka. Darajooyinka badan ee sida khaldan imanka beelaysan lagu bixiyeyna uu dib ugu noqdo madaxweynuhu, Ciidanka moralkiisa la hagaajiyo, saraakiisha moralkeeda la hagaajiyo, maxay ahayd sida darajada loo kala qaato, seniority-ga ha noqoto, aqoonta ha noqoto, khabiirnimada ha noqoto, lagu kala qaato. Waayo ciidanku iyagu way is yaqaanaana, way isogyihiin, oo nin walba nin ka khabiirsan, nin ka sarreeya wuu ogyahay oo kuma maseeri karo. Laakiin nin maxay tahay seniority lahaa oo laga dul keeno ama laga dallacsiiyo ninaan xaqba u lahayn, dee taasoo kale waxa dhacaysa moral jab baa dhacaysa, ciidankuna kuma dhismataa.
Somaliland inta badan ama political positionka, kursiyada siyaasiga ha noqoto, waxaa lagu bixiyaa hab nidaam beelaysan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo banaysa ilaa scholarshipka ama waxbarashadii dibadda hab beelaysan wax loo qaato. Siduu markaa ciidanku uga madax banaanaan karaa iyadoo Somaliland hab beelaysan wax ku qaybsata in darajooyinkiina lagu qaato hab beelaysan?
Wax kasta waa la samayn karaa. Waxa weeyaan beeluhu nin wasiir noqday iyo nin agaasime noqday iyo reerkooda waxba uma taro. Wasiirka waxa loo magacaabay shaqo qaran, agaasimaha waxa loo magacaabay shaqo qaran, sarkaalka waxa loo magacaabay shaqo qaran. Kolku ugu bato waxa weeyaan naftiisa iyo reerkiisa ayuunbuu beelin karaa, laakiin qabiilka ma beelin karo. Marka dadku waxa taa lagaga bixi karaya haddii in cadaalad la helo. Cadaaladda marka la helo waa laga bixi karaya. Dadkuna inay hadalhayntan faraha badan leh ee ah mise korneyl baa reerkeenna inoogu jira ciidanka, maxaynu ku leenahay, maxaynu wasiira leenahay, waxa ka saari karaya dadka cadaalad la helo iyo waxqabad iyo horumar. Dadku marka intaa helaan waxanba dan iyo muraad toona kama leh haddii afar walaala ah laga dhigo wasiiro ama jarna laga dhigo. Laakiin marka ay dadku arkayaan inaan dadkiina waxba loo qaban, waxbarashadiina lagu qaybiyey beelo, ciidankiina beelo lagu qaybiyey, waayo waxay marka ciidanku dagaal buu gelaya, ma beelaa wax inoo taraya, aqoon baa inoo taraysa iyo nin dagaal yaqaanee, dee waa lagu jabayaa taa. Ta kale waxaa jirta xagga waxbarashada oo kale, masalan guddi waxaa jirta waxbarashada oo hay'ad madax bannaan. Boardka waxaa ku jira rag jaamacadaha qaar leh, oo boardkaasina waxay shaqadiisu tahay inuu tayeeyo jaamacad kasta oo furan, uu eego maxay ahaytoy nidaam qaabka ay wax ku dhigto iyo manhajkeeda iyo macallimiinteeda iyo tayada ay leedahay. Dee waxaa ku jira qaar jaamacadaha leh ayaa guddi. Marka anigoo jaamacad leh, markan boardkii kontaroolka jaamacadaha aan ku jiro, adigoo jaamacad leh sideen kuu kontarooli karaa? Yani waa wax sharciga baalmarsan weeyaan oo si xun lagu abuuray weeyaan. Taana inay xukuumaddu dib eegto weeyaan. Dad badanoo waxaa jira aqoon leh oo ka madax bannaan shaqooyinkana. Waxa weeyaan had iyo goor guddi baa la magacaabi jiray. Guddiyadaasi waxaa laga magacaabaa wasiirada iyo agaasimaha iyo waxaynkaasa, oo dee shaqadoodii oo ay hadday doonaan aanay tahlibi karaan ama waqtiba u haynin, haddana la yidhaha guddi, guddiyo aan ismadhalayso oo aan waxba ka soo bixin, oo ay ka fiican tahay dadka suuqa jooga ee khubarada ah ama siyaasiyiin ha noqdaan in laga magacaabo guddiyada. Dabeedna haddii la yidhaha wasiirkaasi guddoomiyuu yahay, ay saa shaqada ku socoto. Haddana marka guddi la magacaabo, dee guddida aanay noqonin guddi inta la magacaabo uun aan waxba soo saarin, hadday wax soo saaraanna aan la fulin. Marka waxay qurux badan tahay guddiyada haddii la magacaabo in haddii masalan imika sixir barar baa jira, guddiyo dhaqaalo madaxweynuhu magacaaba, wasiirre iyo malaa waxaynkaasaa laga magacaaban malaynaya, rag badan oo ha aqoon, yani ma aniga lama qurux badna taasi.
Guddiyo golaha wasiirada dhexdooda.
Waxaa jira dad badan oo aqoon-yahan oo dhaqaalaha xeel dheer u leh oo suuqa jooga, waddanka jooga, dibadda ku maqan oo laga keeni karo oo Somaliland darisa oo wax ka qaban karaya. Waayo wasiiradu dee waxaa laga yaabaa inaanay qaarkood dhaqaalihii shaqo ku lahayn, aqoon badan u lahayn, laakiin waxaa laga faa'iidaystaa cidda aqoonta u leh. Wasiirku political post weeyaan, laakiin cidda aqoonta waxaa u leh oo lagu kontaroolo oo loo sameeyo nidaam oo wixii ay keenaanna la fuliyo oo laga faa'iidaysto, taasaa ku habboon.
Waxaa sixir barar baa jira oo Somaliland ilaa 3 sano u dambeeyey qiimaha doolarka oo aad dalkan looga isticmaalo kumar waan ognahay waqti xaadirkan. Arrintaa maxaad soo jeedin lahayd? See wax looga qaban karaa see?
Wax looga qaban karaa, dee xukuumaddii hore amar bay soo saartay, ay tiri saadka intaa laga dhigo, doolarku yaanu intaa dhaafin. Taana kuma socoto, caalam kuma shaqeeyo. Waxa weeyaan xukuumaddu inay ka faa'iidaysato dadka aqoonta u leh dhaqaalaha, yani wax soo saar badan la sameeyo.
Oo xagga beeraha oo ka madax bannaan ee reeraha ee qabaa'ilku dhaqaalaha loo kordhiyo, oo maxay ahayd halkaa marka dalka uu ka soo baxo wax soo saar badani, waxa hoos u dhacaya sixir bararkii baa hoos u dhacaya. Haddiise aynu ku xidhnaano uun raashin dibadda inooga yimaada oo kolna cirkaa maraya kolna dhulkaa maraya, taasi sixir bararkeena wuu sii kacaya, waayo waxaynu ku xidhannahay dibadda. Kalluunkii in maxay ahayd la sameeyo oo dhallinyarada shaqo abuur looga sameeyo kalluunka, xeebo fara badan bay leedahay wanaagsan, laash loo sameeyo, lagu tababaro say kalluunka. Kalluunkeena maanta waxaa gurta dowlado shisheeyaa gurta oo ka faa'iidaysta. Maraakiib baa xaalufiyey. Inay xukuumaddu soo iibiso xataa hadday dhaqaalo u hesho maraakiib kalluun, laashar soo iibiso, dhallinyarada u abuurta shaqo abuur kalluunka. Waxyaabahaasoo dhan, beerihii wax soo saar laga soo saaro, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos u dhigi karaan. Anigu aanoo dhaqaalayahan ahayn, haddana fikirkan ka qabo, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos u dhigi karaan nolosha oo ay dadku si jaban ku helaan. Waayo markay wax soo saarku soo baxaan ee kalluunku soo baxo, dee dadku waxay cunaan bay helayaan. Sixir bararkan oo dhammina waxa weeyaan waxaynaan lahayn oo kolba qiimo ganacsataduna la kontaroolo. Waayo waxaa jirta iyaduna ganacsatadeennu si dadban bay xukuumadda u xukumaan, si dadban ayay xukuumadda ay iyagu u xukumaan, hadday tahay xagga isgaadhsiinta, hadday tahay xawaaladda, hadday tahay muxuu ahaa ganacsiga kale guud. Marka in ileen lagu jiri maayo uun inay xukuumaddu u dabranaato niman ganacsatayaala. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha qabiilka in laga gudbo, musuqmaasuqa laga gudbo, la dhammayn kari maayo, laakiin calal aqal dariiq loo sii jeexo, ganacsatadan xukuumadda xukunta laga baxo oo ay xukuumaddu amar adag soo saarto oo ay noqoto. Waayo akhiiran marka u dambaysa ganacsatadu iyadaa xukuumadda u baahan. Kolkaa xukuumadda inay habrato ganacsatadana maaha. Xawaaladaha oo kale waxa weeyaan lacag fara badan oo cashuura ayaa ku baaqda oo ay tahay in ay laga qaado. Isgaadhsiintu kale waxa ku baaqda cashuur fara badan baa ku baaqata. Dowladduna cashuur bay u baahan tahay, cashuur la'aanna dowladdu ma shaqayn karto. Dowladii cashuur bay ku shaqaysaa. Cashuurtiina waxaad moodaa inay dowladdu u habranayso ganacsatayaashii, ama xawaaladaha ha noqda ama isgaadhsiinta ha noqdaan. Dantana dalka waxay ku jirtaa inay cashuur hesho. Yani waxa weeyaan xawaaladaha oo kale dee sanadkii uun mooyaane caalamka waxa la qaadaa iminka Imaaraadka oo kale waxa lagu soo rogay shay kasta oo la iibsanayo inay dowladdu 5% qaadato. 5%-ka waxaa laga qaadaya qofka wax iibsanaya, kan meherada lehina wuxuu soo iibsadaa laga qaadaya. Marka waxa weeyaan in masalan ba xawaaladii dee commission bay qaataan, 3% bay qaataan, 5% bay qaataan, 2% bay qaataan. In lagu xukumo oo la yidhaahdo $100 oo kale oo aad soo dirtaan 50 cent ama $1 oo dheeraada ayay xukuumaddu yeelanaysaa.
Waay, guntiga gabagabadii barnaamijkan kusii saqnaada, waxaa jirta dhowaan hay'adda ICAO oo maamuli jirtay maamulka hawada Soomaaliya waxay si rasmi ugu wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland hawadeeduna ka mid tahay oo Soomaaliya la isku oran jiray. Ka warran arrintaas aad u aragtaa?
Arrintaas waxba kama jiraan, lagumana wareejin mana la wareegi karaan. Aqoon badan bay u baahan tahay. ICAO dhaqaalo badan bay ka haysaa Soomaaliya oo dhan guud ahaan 27 sannadood. Xaruntooda waxa weeyaan Montreal baan filayaa dalka Canada inay tahay. Waxa weeyaan innaguna inaynu u samayno laga wada shaqeeyo, labada dal ka wada shaqeeyaan, labada dal danahooduna waxay ku jiraan bal ha joogto is-aqoonsiye. Horta waxa inagaga maqan shisheeyaha in laga wada howlgalo, oo marka laga wada howlgalaba la qaybsado khayraadka. Waayo waxa weeyaan haddaynu se isxaasidno oo la yidhaahdo uun haynaga maqnaadaan waxaas, dee dad baa ka faaidaysanaya kaloo shisheeyaa ka faaidaysanaya oo baanankoodu ka faaidaysanaya oo shaqaalahoodu ka faaidaysanayaan. Marka taana waxaa loo baahan yahay in dadka loo daneeyo oo nimanka Soomaaliya xukumaana ay dadka u daneeyaan. Shacabku waa shacab, waa shacab Soomaaliyeed, after all waa shacab Soomaaliyeed wey, dana la isku qabaa. Aroorta shacab buu noqonayaa, isagaa dani ka soo gelaysaa Hargeysa. Aroorta shacab baynu noqonaynaa, dadku yani waa laysku nool yahay. Marka waxa weeyaan nimanka reer Soomaaliya xukuumad kastoo soo martana waxa ku badan cadaadiska.
Cadaadiskaasi waxay moodayeen innaga inayna cadaadinayaan, cadaadisku iyagaaba is cadaadinaya. Waayo khayraadka dalka bal horta in lagaga wada shaqeeyo si guud oo aynu dhahno war bal waxaan aynu leenahay aqoonsi halkaa haynoo joogay aynu kala xisaabtanna shisheeyaha oynu inagu wax isu oggolaanno. Taasi way ka maqan tahay. Waayo waxyaabaha dadka inaga faa'iidaysanaya hadda waynu arkana waa shisheeye weeyaan. Marka taa inay xukuumadda Soomaaliyana ay yidhaahdaan dal aanay xukuminba abeeso dabagaalo dushaasu ka qababa la yidhaah, meelna lama hudhuusho. Marka meel aanay xukuminba inay isku lugooyaan oo ay yidhaahdaan uun halkaa waanu xukunnaa, waxaa ka wanaagsan in khayraadka dalka ee shisheeye iyo inagaga maqan dal dhulka hoostiisaba laga wada shaqeeyo, cilaaqaad fiicanna arrimaha laga yeesho.
Waa tahay. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee diraysa bulshada Somaliland iyo cid kastoo ku daawan?
Farinta Somaliland iyo cid kastoo ay daawanaysa iyagoo aad mahadsan. Marka ugu horeysa xasiloonida nabadgelyada inay ilaashadaan, taasi waa ta ugu muhiimsan weeyaan. Nabadgelyada dadka shacabka reer Somaliland halkan iyagaa soo gaadhsiiyey, bilayska la shaqeeyaan. Nin waloo kasta oo meel joogaaba waa bilays. Taasi waa waxyaabaha ku nabad gallay. Waxaan kale ee fariin ugu dirayaa beeraleyda oo kale, maadaama abaar fara badan aynu soo marray, xukuumaddan aan ugu dirayaa inay xagga beeraha iyo biyo joojinta oo wasaaraddan biyaha ay xukuumaddu tayeyso si biyaha loo joojiyo, iyo deegaanka wasaaradaha wax soo saarka ah ay xukuumaddu kobciso oo dhaqaalo fara badan oo ku bixi jiray TV-geena qaranka oo kale wakiiluu ku leeyahay 9 dal, wax leela wax barnaamijay soo duubaana ma jirto. Inanka yara shaqaalaha ka ay halkan joogaana $100 buu qaataa, iyagana $1,500 baa la siiyaa. Wax xaqdarrada dhacday ee jirta. Waxaa kale iyaguna jira wakaalado safiirro fara badan oo yidhaha safiirraan noo dibadda joogo, dhaqaalo badan ku baxo. Dee taa waxaa ka shaqayn jiray jaaliyadaha dalka ayaa safiirra ahaa oo wakiil ahaa. Dee safiirro la aqoonsan yahay ma nihin, laakiin jaaliyadihii dalka, dadkii qurba joogga ahaa, in ay taana ay iyagu joogaan oo waxa inagu bilaabmay yacni lacag baa loo dirayaa, iyagaaba lacag bixin jiray, annagaa lacag ku bixin jiray markaan qurbaa joognay, annagoon safiir rahayn oo dowladdana soo magacaaban ayanu dana iska magacawnayn oonu kharash ku bixin jiray, oonu soo dhoweyn jiray maxay ahayd madaxda, oo aanu ka howlgeli jiray wasaaradda arrimaha dibadda, oo aanu ka howlgeli jiray aqoonsi aynu ku helno sidaynu hay'adaha wax uga heli lahayn. Marka wax badan oo fadhiida ku jira waxaynu uga baahano qura 3 4 dal oo muhiima oo kuwaana cilaaqaadkaana haya, lacagtaa faraha badana ku baxdana la joojiyo, TV-ga qaranka lacagtaa faraha badana ku baxdana oo dalka gudihiisa wax lagaga qabto. Waxyaabo fara badan 18 May baynu ogeyn inta lacag lagu bixiyo. Fanaaniin baa halkan joogi jirtay, kolkaasaa fanaaniin kale la keeni jiray oo dibadda laga keeni jiray, kolkaasaa halkan wasiirra ka dhoofi jiray oo loodhan jiray 18 May ka qayb gala, kolkaasaa 18 Mayda lacag loo diri jiray. Dadku iyagaaba samaysta waxaasoo dhan. Marka waxyaabo si khaldan ku baxa oo fara badan baa jira oo looga baahan yahay in dalka wax lagaga qabto. Marka arrimahaas oo dhan waxaa looga fadhiyaa xukuumaddan cusub iyo Madaxweyne Muuse oo sidan horeba u sheegay muddo u halgamayey inuu marun ku fadhiisto kursiga u sarreeya dalka. Madaxweyne, kursiga adaa ku fadhiya, muddada daabkeedina adaa haya. Haddii xumaan iyo wanaag wixii lagugu xaman jirayba, oo maalan ba dee haddaad nin wanaagsan baa tahay aad maruun aad gacanta la baxday, dee dalkan taariikh wanaagsan kaga tag, cadaalad intii aad kari kartana samee. Doorasho dambe haddaad diyaar u tahayna, yani mucaarid baan ahay, haddana talada waa waajib dalkayga wixii maaragtay u wanaagsan inaad waxqabad doorasho dambe ku gasho oo aad soo jiidato xisbiyada kale ee aanad ku gelin waxaan iminka dadka ay u bixiyeen jeegaanta, oo yani laba qolo yani waxaasoo kale ah, oo ay noqoto wax dadku wada leeyihin. Xisbiyadana aad ka dhigto xisbi, waayo qofka taariikhdaa ka wanaagsan, laakiin inaad meel ku dheganaato ood foolxumo kaga tagto adduunka waxaa ka wanaagsan taariikhdaadu inay noolaato. Haddaad dhimato taariikhdaada waad nooshay weli. Marka xisbiyadan uu ninka keliya xukumayana aad maaragtay ka soo saarto sharciyo dadku ay u siman yihiin. Iminka waxaad moodaa anigu beeshan ka soo jeedo kale Kulmiye inaan iskaba sharaxi karin.
Maxaa sababay marka?
Waxa u sababa waxa weeyaan dad baa yacni isu haysta inay gaar u leeyihiin.
Waddani saasoo kale u noqday. Waxaa laga yaabaa inay dad u haystaan iyaguna ay gaar u leeyihiin. Marka yani qoluu ku suntan yahay xisbi waliba. Taasina waxa weeyaan
Cid ma ka duwan isagoo xisbiga Wacid?
xisbiga u cidna waa la mid oo uu ka daran yahay badda isagu. Kaas isagu waaba gaarba oo qofbaa gaar u leh. Marka waxa weeyaan xisbiyadiina dee inuu madaxweynuhu sidii loo abuuray ee saxda ahayd uu ku soo rido dariiqoodii oo uu hagaajiyo maca xisbigiisa, uu ka dhigo xisbiyo hagaagsan oo tartanka gala oo dadku u siman yihiin oo maxay ahayd toy tartan lagu kala helo. Taasina waxa weeyaan waa iga dardaaran iyo fariin weeyaan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kulanka Kalsan TV oo toddobaadkan u martay inoogu ahaa siyaasi Aadan Cilmi Dhoola Yare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani saraakiishiisa. Aadan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay martiqaadkaaga isaad noogu aqbashana barnaamijka qabano, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Waa kaga daawadayaal intaas.